Kasii darada ahaa ee nidaamka Korneyl Biixi ka geystay halkani. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo si kooban ula hadlayay Bakayla Midiya ayaa sheegay in haddii ay Somaliland ciidamadeeda wadahadal kula baxdo iyo haddii SSC cudud ciidan ku saarto, labadaba marnaba aanay ka madax dhaqameed ahaan ka tanaasulaynin aragtidii dhiigga dadkiisu ku daatay ee midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu horreyn, Garaad Mukhtaar waxaan weydiiyey.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali, aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah inaad fursad noo siiso inaanu dhibaabaha jira iyo waaqaca wax kaa weydiino. Waa kaaga mahad celinaynaa, Garaad. Marka hore, ugu horreyn, Garaad, soo dhawow. Xasuuq baa dhacay, dembiye dagaal baa Somaliland Laascaanood ka geysatay. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya khasaarihii duqeymo.
Laa ilaaha ila Allah. Haddaba inii sheegaya, mid baa inii sheegaya, Gadabuursi waxa fiican inay saa ka qabsadaan Hargeysa ama Burco si maamulkiinu ay u noqoto maamul awood leh. Hargeysa kala wareegaysaa qolaalya ama ka qabsada, sababtoo ah nimankani maanta ugu dambaysa waxa soo galay Cali Saleebaan ayaa soo galay oo hubkiisii wata. Waa kan. Waa kan, eeg, Cali Saleebaan ayaa soo galay oo hubkiisii miisaanadiisii wata.
Dhibaato weyn baa meesha ka dhaca.
Baxo oo gobolka ka baxo ama dagaal ha ku baxo ama wadahadalba ha ku baxee, miyaa gorgortan ka gelaysaan hilowgii Soomaalinimo ee 30 sano kadib dadkaagu dhinteen?
May, taas ma suurtageli karta maaha. Xitaa maskaxda inay kaaga soo dhacdo ayaa laftigeeda adagba, waayadee dee waxba qoyan dhiiggii intii shalay lagu dilay. Maxaad calankaas Soomaaliyeed u qaadatay? Oo kamid ahaa yarkii Cabdiweli oo shahaadada aan hal dambe sameynay keliya uu sameeyey inuu calanka Soomaaliya intuu qaatay taaladal fuulay. Qof ma aflagaadayn, qof ma dilin, dambi kale ma gelin, laakiinse intaasuu naf waayey. Marka maanta in anoon meel kale aan sii gaadhin in maanta la yidhaahdo gogorta kalea lala gelayaa, marka dee wiilkaas dhiiggiisii waxa weeye dhiig aan ku salaysnayn macne inuu dhintay. Marka insha Allah koley intaan noolahay waan rajeynayaa dadku waxay u dhinteen inay u caddahay oo dhiiggooga loo daadiyey. Macnana ma samaynayso maanta intaas ha u dhintaan dad 200 ku dhow, 1000 iyo googan ay u dhaawacmaan, intaasna u barakacdo. Wixii intaas ugu dhacday loogu sameynayana bilcakiskeedii sameeyo oo berito gorgorta kale la gala sababtii iyaga lagu dilay oo ahayd Somaliland noqoshadeeda ama go'itaanka ay ka go-ayaan Soomaaliya inteeda kale.
Waa tahay, Garaad. Wax badan oo deegaan iyo wada dhalashaaba dadka reer SSC iyo dadka deegaanada la dega ka dhexeeya. Haddaan si gaara u tilmaamo Dhulbahante, Habar Jeclo iyo Garxajis, Garaad, wiilka Cergaaba jooga iyo kan Caynaba jooga iyo Kalaascanood jooga, mustaqbalka SSC isku si wax ma ugu yeelanayaan, mase aan kula kaftamay dhowr iyo 30 sano kadib sidii nidaamka Somaliland beesha dhexe sibay saaqa isu la ekaysiiyeen ba waa markiini?
Waa markiini noqon mayso insha Allah biidni kariin. Koley waxaana wax kastana waxaa fiican khalad kastoo ummadda Soomaaliya soo gashay in laga faa'iidaysto. Kan tan kusoo laabtay su-aashaada, inta wiilka Laascaanood dadkan isku degaanka ah ee ooda Ilaahay isku saaray, markay isku degaan ay isku yimaadaan iyagu inay wax wada leeyihiin, Ilaahayna isbaday, xoolahoodu maanta wada daaqayaan, iyadoo xabadaasi dhacaysa haddana kuwa kala geesta isku baahaysanayaan oo iscaawinayaan oo xoolahoodii wada daaqayaan. Dad meel kale tegi karaya maaha. Haddii markaa tan siyaasadda ama xasiloonada siyaasadda ay u fadhiisato oo
Habar Jeclo, Habar Yoonis, Warsangeli iyo Faqashini ayaa wada dhisanaya maamul. Ciidankii ugu dambeeyey ee Cali Saleebaana hadday galeen Laascaanood oo kuwan Saleebaan oo sito hubkii ugu cuslaa, tiknikadii, magaaladana hadda kusoo ruqaansaday. Daarood, Dhulbahante maamulkii way samaysanayaan. Awdal State tiini kiciyo walaalayaal. Warbixin dambe oo aanu inii soo tabinayo ilaa barnaamijka aad kicisiin ama aad ruqaansateen, wax kala soconaya male. Nimankii maamul bay samaysanayaan, wax soconaysa male. Waa inaad wax fahantiin walaalayaal.
Maamulkii Somaliland aqoonsigii jiray waa la kala tegey. Muuse Bixi maanta hadalka uu ku hadlay dadkii baa la yaaba, walaalayaal. Waa kan hadalka, dhegeyso. Maanta aad ayuu ooyayaa hadalka uu ku hadlay, dadkii oo dhan baa wallaahi la yaaba. Waa kan shalay wuxuu ku hadlay, dhegeysta, waa kane, eeg shalay.
Dhibaatada jirta waxaan isweydiinaynaa maxaa keenay.
Waa kan, eeg.
Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo oo caalamkana u sheego, cid walbana u sheego, dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood waxaa keenay argagixisada caalamiga ah.
Waa bisha 30-kayga 1da wuxuu lahaa, bisha saddexaad 14-kaygan hadalka uu ku hadlay, dhegeysta.
Dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato aynaan filayn, sadarana ah, dad nagaga dhintay badan, dhaawacmay, khasaare badan naga gaadhay, waa dhibaato aynaan filayn oo inagu timi.
Waka. Waleeg.
Arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah.
Waka.
Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkoodii muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda. Maanta dhibaatada jirta.
Waka, waa la kala tega, walaalayaal, nasiibkood walaalahay Gadabuursi, nasiibkood, walaalayaal. Anigu nimankaasi bariiskoogu way bislaysteen, idinkuna bariiskiisna bisleeya, walaalayaal. Wallaahi Daaroodoo dhan nimankaa waxay u ogaaneen iyaga ayaa isgumeeyey, gacantooda isku gumeeyey. Nimankaasi bariiskii caalamkiina way istuseen, lacagihii Ingiriiska ay xidheen, tii Maraykanka ay xidheen, meel kasta iridda ayay iskugu dhufteen. Waryaa, nimankii cunaqabatayn bay kusoo rogeen. Maanta gobolkoogi waa laga ramayaa. Nin caddaana maanta waa kan u hadlay, waa kan nin caddaana hadalkuu ku hadlay, dhegeysta, waa kan. Ingiriishka qofka garanaya, Soomaali buu ku hadlaya, waa kan, eeg hadalka uu ku hadlay, dhegeysta, waa kan. Waa nin caddaana, wuxuu sheegayaa magaca, waxa uu ku dhawaaqayaa kuwan waxay ku dhawaaqayaan Awdal State, caddaanna Awdal State bay ku dhawaaqaya. Waa kuwan caddaan weeyaan.
Hambalyo Awdal State.
Waa caddaanka iyaa ku dhawaaqaya Awdal State. Aan ku tuso ninka caddaanka, isagana waa kan. Yaniyo dadkan soo qoracaya, Ilaahay rasuulkooda yaa yaqaananayo. Walaalayaal, iga daay, please and please, waan idin barayaa. Barnaamijkan ku jira waa kane, waa kan.
Dhulbahante and Warsangeli living in the regions
Wuxuu ku leeyahay Dhulbahante iyo Warsangeli. Ingiliishka fahma, walaali, dadka aan garan anaa u turjumaya, anaa inii turjumaya waxay. Dhegeys, eeg, dhegeysta.
Dhulbahante and Warsangeli living in the regions Somali, Sanaag and Sool and also around Buhodle, they basically fulfill both requirements. Though their territory is within the borders of the former British Protectorate, but genealogically speaking, they belong to the Harti descent group. And those guys, according to my experiences in the area, they deliberately did not decide. Dhulbahante and Warsangeli
Akiisha maad la yaabtay caddaankiiyo ku dhawaaqaya Warsangeli iyo Dhulbahante iyagaa isa soo saaray. Waxbaa ka dhixina, waa walaalihiin. Hadday maamul samaystaan, alxamdulilah, u duceeya walaal. Ramadaan baa soo dhow, weligiina ka xumaanina wiilasha Dir ee Akishe iyo Surrays kugu jira, ka xumaanina, waa walaalihii oo maamul samaysanaya oona iska celiya dowladdii Somaliland ama maamulkii 30 jirsade hubkiisii liqay. Walaalayaal, u hambaliye. Maxaa ku wacan qabyaaladii qurun? Maxaa kaa galay? God baad galaysaa. U hambaliye. Ninkii caddaankii waxa uu ku dhawaaqaya, dhegeysa, waa kan.
Dhulbahante and Warsangeli living in the regions Somali, Sanaag and Sool and also around Buhodle, they basically fulfill both requirements. Though their territory is within the borders of the former British Protectorate.
Warsangeli iyo Dhulbahanta waxay iska leeyihiin buu idhi Sool, Sanaag iyo Cayn buu idhi. Waa Sool iyo Sanaag buu idhi iyo Buuhoodle. Buuhoodle Cayn baa laydhaha. Waxuu ku leeyahay dadkaasi Soomaaliya weligood ka mid ahaan jireen, laakiin waa qalad buu ku leeyahay waxa ay Somaliland kusoo farageliso, waana ka qaban doonaa. Aan dhegaysana, waa kan.
Genealogically speaking, they belong to the Harti descent group.
Waanan ognahay buu ku leeyahay guruubyo ayay ahaan jireen, laakiin Somaliland inta badan dhulkaasi waxa iskale Warsangeli iyo Dhulbahante. Waa kan.
And those guys, according to my Experiences in the area.
Wuxuu kule bishii May waxaan experience ama khibrad u lahaa in dhulkaasi iyagu ay iska lahaayeen. Dhegeyso.
They deliberately did not decide. Dhulbahante and Warsangeli living in the regions Somali, Sanaag and Sool and also around Buhodle, they basically fulfill both requirements. Though their territory is within the borders of the former British Protectorate, but genealogically speaking, they belong to the Harti descent group.
Mar kasta waxay noo soo diri jireen farxadooda. Bismillaahi raxmaan allaliyo, wallaahi caalamkii way iska iibi. Okay walaalayaal, waxaan gaadhay afartii iyo afartii baan ku ballannay guddoomiyaashaa soo koraan. Mid baan inii hayaa, qof kasta oo doonaya luuqa ayaa soo dirayaa, translate ha la tago, ha turjumo. Wuxuu ku leeyahay Dhulbahanta iyo Warsangeli iyaga dhul ahaan waxay iska leeyihiin Sool, Sanaag. Buuhoodle waxa uu ka dhigayaa cayn weeyaan. Wuxuu ku leeyahay maamul goboleed maanta way dhisan karaan, hoos taga buu ku leeyahay Soomaaliya. Waanan ognahay 12-kii waxaan khabiir u ahaa ama aan u ahaa aan garab joogay in nimankaasi ahayeen niman aad u firfircoon. Waa nin caddaana waxa saale. Ani ii soo dir, luuqaan kugu soo diraya qofkii doonaya. Aniga xaafadda ma joogo. Okay, waa yahay. Haddaana xaafadda joogin, waxa sii hablaha ciyaaraya waxay soo gudbisay Stella Brown. Okay, waa yahay. Okay, soo dhawaada, guddoomiyaashaan soo korsiinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wallaahi waa sheeko kale. Qofkii doonaya luuqaan ugu soo diraya. Anaa soo ii soo dir, anaa turjumaya. Okay, luuqaan kugu soo diraya. Okay, waa yahay. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaanteen. Isag isag Awdal State baan soo qabanayaa. Wiil Awdal State saarana soo qabto.